Macnihii shaah waa lagu badiyey, sokorta ma arkay, sokorta hala yareeyo, sidaan dhaqaala burbur waaye. War adiga shalayba Cadaado ka timaaday. Samsam saasay leedahay, yani ma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Ani ma dhihin calooshay ka weyn tahay, laakiin iyagii waxay leeyihin naagtan caloosha weyn hadda Cadaada laga keenay. Sorry in sidaas la yidhaahdo gabadha waa marwo la soo guursaday oo sharaf leh, aan u hambalyayn. Horta dhibkaasaa ka taagan madaxtooyooyinkii, dhibaatooyinkaasi ayaa ka taagan. Markaan anugu marka hal cabsiyaan qabaa. Cabsida aan qabaa waxaa weeye sunno soo jireena ayay qabaan dadkaasi oo ah gubid. Ani marka waxaan ka baqayaa oday Mahad in la gubo, weliba xogoo uu calool weeye Mahad uusay, caloosha inay ka gubtaan ka baqaya marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Wayna yaqaaneen sida loo gubo. Ayaan dhoweyd nin askari oo Eritrea ku yimaaday, 10-ka subaxnimo ay ceejisay naag Saleebaana, tiriq ilaa ay kaadida ay ka timaado, firriq, halis waayo. Waayahay, naag gabarh kale oo iyaguna uur u lahayd, maxaan leeyahay, Sheekh Cabdilcasiis Luul Luul, 30 maalmood ay frinjeer ku jirtay, ilaa hadda iyadoo la iswarsanay maaragtay. Haddana markaasaa loogu daray, waaba jeclahay, jacayl baan u gubay. Marka waxaan ka baqaa Taliye Shub inay caloosha ka gubto, markaas kadib ay tiraahdo ani ninkayga waa jeclahay, calooshaa ka jeclaaday. Adiga ma shiilanaysaa? Waayahay, kirishow mirish maa ka dhiganaysaa? Calooley miya baalka? Ani marka Taliya Shubaan u baqaaya, maadaama arare u soo dagaalamay, dadkaana utuntoodu way badan tahay. Ogow, islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyada lagu qabsadayna, lagu qabtay Baydhabana, Saleebaan ay ahayd. Cabsidaasna way haysaa inay u arguddo dadkii markaasi qabtayna Taliye Shub iyaa ka mid ahaa, iyo Waajaba Hahey iyo Xasan Hirkay iyo ma arkaysa Isaaq Dheere iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo, hadda ma fahmaysaa, Korneel Muraaye iyo Korneel Libow iyo waad ogtihiin. Marka ani cabsi waxa ay haysaa tii hadda ka hor sayg dalsay 1999, 1999-kii in Taliye Shub calooshiisa laga gooyo. Haddana markay sidaa dhacdo in la yidhaahdo jacayl baan u qabaa, aniga jacayl aan u qaba daraaddii ayaan caloosha uga gubay. Maxaa ka leeda adiga? Wax walba ka fila dadkan, all possible. Hadda ma fahmaysaa? Jacaylkii aan u qabay, jacaylkii guyaal galiilyada qabee. Ani marka hadda mar dhow waxaan ka baqayaa madaxtooyada Baydhabo in naaga ay isku soo duufaan, in la isku duufaan ka baqaya meeshaas, balaaya ka soo leh. Markasi kastoy aataba Taliya Shubna horta waa u naxayaa. Walaalayaal, Axmed Madoobe maantay kitaabadiisuu la soo baxay, waxba ma reebanin. Wuxuu yidhi dalka ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa khaa'in buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa qosol igu dilay Cali Wajiis. Cali Wajiis baa wuxuu leeyahay kulaha warqadda la soo gooyey ee Axmed Madoobe waaranka in la xiro loo soo gooyey, waxaa weeye ha laga khafiifiyo warqaddaasi, macnihii odayga xabsiga yaan lagu dheeraynin. Ka'annama waxay ka dhigayaan sidii Axmed Madoobe in la soo qabtay oo macnihii Xamar la keenay, xabsi ay geliyeen ay ka dhigayaan. Kulaha xabsi adag yaan la gelinin, xabsi xoogahoo ma arkaysa, macnihii maadaama ninka siyaasi uu yahay, xabsi xoogahoo sharafeed oo yacni guri camal caadi ha la geeyo, ee sheeladii iyo godka Jilcow yaan la gelinin, ee ma arkaysa ha laga khafiifiyo xabsiga, ha loo khafiifiyo. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, beenta ay isbaraayaan Cali Wajiis iyo wiilku macnihii adeer ilma adeerka yihiin Xasan Sheekh. Bal fiiri, Xasanaa warqad soo qorayo, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Axmed Madoobe la soo xiro, waaran waa waaya. Cali Wajiis idaacadda soo fadhiisana wuxuu leeyahay xoogahoo xabsiga loo khafiifiyo, maadaama ninkan dalka uu usoo shaqeeyey, siyaasi uu yahay, yacni xabsiga yaan lagu adkaynin oo xabsi macnihi godka Jilico oo kale yaan la gelinin, yacni xabsi khafiifa ha la geliyo. Adi qof maaragtay iska oynaaya yaa dhintay aan dhahaynin. War adiga Axmed Madoobe markaad leedahay xabsigaa loo khafiifiyo, goormeed xidha adiga Axmed Madoobe? Tabarta aad ku xidhaysaa waa maxaa? Uuba ku soo tarxiilay. Hallo, hallo, ma fahamta? Axmed Madoobe ha loo khafiifiyaa lagu leeyahay.
Axmed Madoobe ha loo khafiifiyo ya banana. Brother, you bring us chili.
Chili?
Higher chili, yes.
Okay, that's a green chili.
Chili hot and banana.
Banana?
Two banana. Banane, chale, che bella, matura, 25, mangiato, 25 ancora. Marka ha loo khafiifiyo xabsiga. Waa guulguul, waa barowbiid, waa cabsigelin, waa macnii quud aan jirin oo loo qaryo guranaayo. Nin adigiiba ma arkaysa waaran kuu soo gooyey oo kule oo adig ku soo tarxiilay, haddaad tirahdid xabsiga ha loo khafiifiyo, goormee soo xidhata adiga xukunka aad gooynaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, Aadanow, arooska maanta muxuu ahaa? Haa, waxaan maqlay haddana Lafta Gareen dumaashadiisaa la aroosay. Qodobkaasi hambalyaan lay anigu, maxaa yeelay guur waa guur, macaasi baa daran, guur xumaan ma keeno. Qodobkaasi ummadda Soomaaliyeeday dhammaanteen aan hambalyayno. Haddii guurka aan dhiiri gelinno, xumaanta way yaraanaysaa, Rasuulka siduu sheegay. Marka haddii ay guursatay Anisa Mahad Cabdiraxmaan, walaashay, si kal iyo laab ah ayaan ugu hambalyaynaya. Qof walba oo Soomaaliyo guursadayna waan hambalyaynaya. Waxaa kaleeto ay soo gaadhay wiil isagana ma arkaysa macnihii u dhashay Digil aw Mirifle oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira oo muuqaalkiisa la ii soo diray oo laygu dhahay, war ninkan Abgaalaab u haysanay, maantay 9 sano ninkii Abgaal galmaax noo ahaa, maantay Raxweynuu noqday, macallinka lugeeyow ninkii Tunni buu noqday. Marka ma arkaysa, ma ka warhaysaa? Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Idris, maxaa la Alteso, Idris Alteso. Waan u hambalyaynaynaa. Gabadha uu guursaday waxaa la yidhi waa Dhulbahante, waa Daraawiish. Hambalyaan leenahay. Laakiin dad baa waxay lahaayeen saan u sugaynay odayaal Abgaal ah oo galmaaxa inay gogoshi soo fadhiistaan, ilaan Abgaala loo haystay wiilka. Waxaa gogoshii soo fadhiistay odayaal Digil aw Mirifle ah. Baashiiba wax kaley noqotay, dad dhahayaan u jeeday. Waaye shalay haddii marka Abgaal aad u haysateen wiilkaasi oo ma arkayska abgaalnimo aad ku taageerayseen, maanta Digil iyo Mirifle hadduu noqday, taageeradii ma kala noqon doontaan? Su-aashaasi waa su-aal meesha taalla. Balse laakiin 9 sano oo kaamila dad baa waxay ugu dhaheen ninkaan Abgaalaan u haysanay. Anugu marka waxaan ku leeyahay Soomaalida oo dhan, horaana waan u sheegay, Soomaalida oo dhan inta socotaa Digil aw Mirifle waa asalkood. Digil aw Mirifle shaarar loo geliyey oo ma arkaysa caasigaroobay waa. Tusaale, Hebel Faray sidii Majeerteen waay loo lahaa, Raxweyn asaluu noqday, Yantaar waay, hooyadiisaa fadhida. Waaya, Allahu mustacaan. Ma arkaysa Sharma Boyga nafsadiisii Raxweyn waay. Marka runta aan u hadalna, inkastoo abtiyaashiisa ay Raxweyn Majeerteen, Majeerteen oo iska shibdhaha haye. Ma arkaysa Ilhaan Cumar shalaa loo bixiyey Kaltuumo Nuurow Isaaqalla, Nuurow Siciidaa lahaa. Kaltuumo ha Siciid Nuurow ama Nuurow Siciid waxaa weeye reer Berdaalo waay, Boqol Hore waay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenay naga noqotay hariggii Bayle Muuse Suldaan. Ma fahmaysaa? Waayahay, Allahu mustacaan. Ninkii la dhahayay Iskalaaji say ula boodbood dabada u qaadqaadaayeen, reer Waajidaan ahay daraadu lahaa, waagaba hadduu baryey. War waxa socdoo dhan waa Raxweyn waxa socda. Dhaqaatiirta aad aragteen oo qaarkood Hawiyaha, qaarkood Daaroodka, asalkooda Raxweyn waay, laakiin hadda unbay noqdeen Hawiyii Daarood, to be honest. Marka waxaan u jeeday kuwa dhahaya alla eelaay xunbay macnihii u safrisay gabadhan Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa cunsuriyad baa ku jirta dadkaas. Eelaay xun gabar sharaf leh oo Dhulbahanto ah markay guursatay gayaankeeda oo wiil dhallinyaro ah oo Digla oo Mirifle ah, waxay leeyihiin uma qalmin, uma qalmin. Adinku nin iyo naag isguursaday arbitara ka dhex noqdayaa idin dhahay. Gabadhaasi sharaftale wax kama sheegayno, wiilkana waxba kama sheegayno, laakiin laba lamaane oo aan isqarsanin oo sharaf iyo karaamo macnihii isku guursaday oo macnihii gogol gabaati iyo dhiidhi iyo ma arkayse sawrac iyo xaajo macnihii tol wada fadhiistay, war sidii ugu sharaf badnayd oo macnihii gabadha aad dhashay lagaaga guursan lahaa baa loo guursaday.
Qof walba, hooyo walba iyo waalid walba, macnihii wiilkiisii ama gabadhiisii wuxuu la rabaa guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. War haddii gabadhaadi si sharaf leh lagaaga guursaday oo meeqaam leh oo aanay qaawanayn, iyadoo qaawan aan bannaanka jira, xataa markuu la niiniikinayay ma qaawanayn. Naaga waxaa jira idaacadaha la keeno oo iyagoo qaawan macnihi meelaha ka niiniikiya. Ugu yaraan ninkaasi wuu asturay. Arooska markuu keenay, rag iyo dumar fara badan baa dhex keenay. Macnihii gabadhaasi way asturnayd, anuu ma aanan arkin macnihii jirkeeda oo qaawan. Laakiin macnihii haddii sharaf loo gogol galay, sharaf loo guursaday, xalaalan tayiban, waxa Liibiya lagu fuulaayo waad aragteen.
Waxa macnihii Yurub iyo America macnihii lagu xumaynayo waa aragteen. Maxaad ku cayseen wiilkaasi iyo gabadhaas? Uma qalma aad dhahdeen. Uma qalma markaad leedahay, madaa u shukaamiyey, madaa ka dhalaaye, madaa u dhaqaaye? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reer mayga, qof aan wax ku taraynin macnihii gurigaaga saan iyo labo kugu daraa, waxna ku tari maayaan. Hadday xumaatana qada kaa dhiibi maayaan, casho kaa dhiibi maayaan, haddaa xanuunso haddana waxay ku leeyihiin.
Uma qalanto, eelay weeye haddii loo fiiriyo labadooda. Abuurka Ilaahay bani aadamka o dhan wuu qurxiyey, laakiin labadooda marka la fiiriyo wiilkaaba qurxoonba. Hadda ma fahmaysa? Idris Alteestaha ayaaba qurxoon marka loo fiiriyo stylekiisi, marka uu dhisnaan la yidhahdo. Mise been baan sheegaynaa? Laakiin lamaano sharaf leh, isguursaday, iscalmay waay. Markaasaa waxaa sii dhiidaya uma qalmo, uma gabadheen darawiishad weeye, darawiishad weeye, dariishad weeye. Hadda ma fahmaysaa? Khalad waay waxaasi. Lamaano dhexdooda lama dhex galo. Labada qofood hadday iscalmadaan, hadduu qofku cuuriyaan yahay, gabadha hadday cuuriyaan tahay, wiilka hadduu cuuriyaan yahay, ma arkaysa, labadan hadday iyagu iscalmadeen oo xalaal ay macnihii doonteen, adiga saddexeeyaa tahay. Talyaaniguna wuxuu yidhaha "Due compagni tre è folla", laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Adiga marka inaad saddexeeye noqotid, cadaabtaad gelaysaa, aakhirana adduunyana waa xoqanaysa. Adiga wax guursano, orod wax soo guurso, raganimo iska baarbaar. Laakiin laba lamaane oo isguursaday oo macnihii mustaqbal ku heshiiyey, xalaal ah, in all the time oo aan isqarsanin aad dhexdooda aad gashid, that's very bullshit. Marka Idris Alteesana waan u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC afka qalaad, af Soomaaligana ah warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, jaamicadda SMC. Waxaan leenahay hore u soco. Raxaweyn dhunsan baad ahayd, sida dadka ay aaminsanaayeen Abgaal inaad tahay bay aaminsanaayeen, sidaa wax u qoraysid. Laakiin maantay nin Digil oo Miriflaa tahay, caasimadii Baraa waad ka soo jeedaa, waa lagugu heesay, gabar waxa islaa ku heesaysay. Idris waa Digilo intay ka dhacdo wax kale lama hayo. Fanaaniinta hadda jirta xataa heesihii hore la koobiyoynaya oo wax kale laga dhigaya. Alamdhe alam garidhe goodiro wishdhe balawdhe gaar baxaydhe miyaanka maarma, wixii la rogrogaayo, wax kale lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Murti waa tii hore, ragna waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi, saasay ahayd. Balka waran haddii Majeerteen, Raxaweyn, Garoowe ama Boosaaso ku dhashay ay sheegtaan, ka waran adigu qofku dhulkiinnii ku dhashaa waad sheeganee miyaa? War haddaba kuwo badan oo Raxaweyn oo Gaariwaa joogaa jira, afmay aan aqoonin.